Dambaabin oo ma dhihin wiilku waa isaga. Mar walba waa isberi yeelayay because of wiilku caddayn laguma hayo codkaa, laakiin isaga weeye codku. Dhegayso haddii. Magaca la leeyahay Roberto Heblaaye Raaligeli waa magaciisii. Codka caddayn waanu haynaa, soo ma aha?
Ha.
Ninka codkiisa miyuu hadlay? Sawirkiisa miyaa la arkay WhatsAppka?
May.
Okay, marka ninka ma dhihi karno waa isaga. Mana dhihi karno isaga ma aha. Eeg, mar walba waa inay waxaan u jeedid dee qof ma dhihi kartid isaga ma aha, midhaa gabadhii dulmigu sax ahaa, mana dhihi kartid waa isaga oo midhaa waxani been noqday. Marka waxaan ogaaday markaan baaritaan badan samaynayay oo xataa la hadlay qolooyin maxaa la yidhaahdaa Kenya ah oo aan idhi igu xidha dambe baarayaal CID da ah, kuwo dowladda ku jira, baloo dhan baa saa isku daba jiidantay WhatsAppkan ku jiray. Xalay baan arrin soo bandhigay marka war soo gaadhay qolka Mii Cabdi, dadkii joogay waa joogeen. Waxaan dhahay qolka Mii Cabdi fideoga waa duuban yahay. Waxaan ku idhi arrintan markii aan soo ogaaday warka la isoo siiyey, weliba anigoo dhahayn dee warkii caddayntii waan hayaa, waxbaan ka maqlay ama codod baa la ii keena, ma jirto, laakiin qof xigasho ah wuxuu ii sheegay, wararkana waa la xigtaa dee. Wuxuu ii sheegay in sheekadani ay deal ahayd, deal la isku fahmi waayey. Waa xalay baan sheegay.
Dad baa ku heshiiyey waxan.
Haa, waxaan sheegay xalay markii live-afka la isku haystay baan sheegay arrintani inay deal tahay, dealka kana la rabay in lacag lagu cuno, sheekada gabadhan iyo Sagal ay isla ogaayeen, kadibna gabadhii balaankii uga baxday Sagal ay aaday Daahir Calasow, halkaa arrinta filinka ay ka bilowday, Sagalla 30%-igii ay weyday, kadibna Sagal xaqiiqdii ogeyd ay soo bandhigtay. Hadda fahan sheekadayda. Xalay waa la iga diiday. Waxaa la yidhi Seynabe waa waalantaha. Waxaan yaa kugu soo yidhi? Waxaan ku yidhi anigu saasaan maqlay, laigu soo yidhi, waa runa, waa laigu soo yidhi. Aniga wixii laygu yiraahdo oo xaggaa Nairobi iga soo dhacay waa la soo xiimaya. Aniga shaqadeeda waxay tahay xanta keen. Ii dhiib, ma haysaa? Hoo qabo, iska qabo, iyadoo kulul waa shaqadayda.
Waa gartay.
Waxna kuma soo daro, waxbana kama jaro. Okay, arrintii markay saas ku dhacday oo la iga diiday, waan iska tegey arrintii. Marka haddana afuradii ba ayadoo kulul isoo gaadhay, kulul oo naar naar. Sagal akoonkii waa laga xiray, waa laga baangareeyey, siday ii sheegaysay mise deactive bay gelisay.
Mee Soomaalida baa horta report gareeyeyba?
Waxay tidhi haa, waa la isoo weeraray. Weerarkii baan ka daba tegey. Weerarkii waxay noqotay in gabadh yar laga dhibaateeyo say soo bandhigtay iyadu. Hadda fiiri hadalkayga, in gabadh yar laga dhibaateeyo siday soo bandhigto, caddayntiina tustay. Yaa. Kadibna waxaan ku iri video aan soo duubay waa saxo, maadaama wax caddayn lagu tuso waad dhihi kartaa dembiga qofkaasaa geystay, ma dhihi karo qof bay eedaynaysaa, soo ma aha? Aniga Seenab ahaan dee qofkii ma dembi ma saari karo.
Because ma caddayn ma haysidee.
Because caddayn ma hayo, laakiin gabadha dhibkeedii way soo bandhigtay. Qofka marka gabadha dhibka u geystay sharcigay la maraysaa. Meesha waa Kenya. Kaamirooyin baa jira, maxkamadda ha laysla wada galo. Gabadhii waxaa la yidhi, Waxaas ayaa DIC mise CID, wixii baan fahmi waayey oo
Dowlad baa jirta.
Su'aal baan qabaa.
Kenya ka shaqaysa baa la wareegay.
Su-aal baan qabaa. Gabadha dhibkan, gabadha waxaa la dhahay 3 sano kahor baa loo geystay mise 2 sano kahor?
Gabadha dhegayso, gabadhu aniga dhowr hadal oo kala noocay ugula hadashay.
Iyada lafahanteeda gabadhan dhibka sheeganaysa.
Gabadha dhibka sheeganaysaa dhowr qodob oo kala nooca oo kala jin ah oo kala jaan ah bay igula hadashay. Habeenkii ugu horreysay ee mawduuceeda aan ka hadlay ayaa qolka Mii Calasow, Mii Cabdi ayaan daaqadiisa soo qabsanay. Arrintii baa la gorfeeyey. Arrintii markii la gorfeeyey waxay igu dhaheen, Seynabay, su-aasha ma weydiisay arrintu xaggay ka dhacday? Waxaan ku idhi ma weydiin. Waxaa la yidhi Seynabay, ma weydiisay gabadha yaa shirqoolay? Waa su-aalo moogta isweydiin mudan, Soomaalida ka maqan. Anoo yaaban baan ku idhi waa soo weydiinayaa. Guux horena waa igu jiray oo gabadhu markii ay Sagal fiideoga liveka ka soo furatay, markii ugu horreysay ay liveka soo furatay, ay gabadha ka hadlaysay arrinteeda, ma garanaysaa?
Ayaa waatay gabadhu daaqada usoo qabsatoo tiri, "Video baan hayaa, adigoon caddaynta i weydiin oo isoo wicin haddaan kuusoo diraya, Soomaali haddaan isi soo dhigaya," waatay gabadhu lahayd. Waxaad igu taqaanaa war jeceyl. Now baan idhi, waa isii daay.
Haye. Iyadu
Gabadhii baan message u qoray. "Ii soo dir," baan ku yidhi, "lambarkaaga." Lambarkeedii bay iisoo qortay, waa ku jiraa TikTok, waxaas dhan waa muuqdaa. WhatsAppkaan ka wacay. Waan la hadla. Gabadhii waa ooyeysaa. Waxaan ku yidhi, "Dhegayso horta, istaji maami." Maami baa marka kelmad u ah iyada halhay. Qof walba maami bay ku leedahay. "Maami hee, istaji," baan ku yidhi, "marka hore soo dhibka kuguma dhicin, soo dhibaa hubtid ma aha, shaydaanka iska naar, horta bal istaji." Damoor aad ooyeysid waxba anigu kaa fahmi maayo.
Haye, waa moral qofkii waxba fahansiin kara.
Dee waxaa fahansiin karaynin qof qamaamaya. Adigu waxaa dhacday, gabadhii waxay igu tiri, way ila hadashay durba, waxay ii furtay screenka WhatsAppka video call. Waan furay, kaamaradii baan iska jeediyey, screen bay boobsiisay, screenkii bay ii furtay.
Waa mahadsantahay Cash.
Screenkii hadday ii furtay gabadhii, waxay samaysay, waxay i tusisay nin WhatsAppka ka soo wacwacayay muddo fara badan. Magac baa ku qoran, magaciisa meel baan ku qorta iyo sawirkiisa waa hayaa. Waxay tiri sawirka markaa u saaran iyo lambarkiisa waxaba. "Maami, ninkaasaa u jeedid?" Way ooyeysaa. Wuxuu igu yidhi, "Lacag qaado, arrintaa xidh."
Ha ka sheekayn, ha ka sheekayn, yacni dhibka kusoo gaadhay.
Anigu waxaan ku iri Haa, ha ka sheekayna, arrintaaba soo afjar.
Haye, lacagna annaga ku siinayna.
Lacagna annagaa ku siinayna, arrintaas soo afjar, arrintaaba baabkaas baxir niyo. Anigii marka maxaa ila gudboon? Wixii ra'yigayga ku jira inaan kula taliyo.
Ha, ee dee ila qofka qof dhibaato kuu sheeganaya, soo ma?
Ahaa, waxaan ku idhi, "Dhegayso walaalay, nin walba oo ku yiraahda hadduu kiiskaagu run yahay," eeg marka caddayn ma arag. Nin walba oo ku yiraahda lacag qaado haddii gaba kursi lagu geystay oo aad caddaymihii haysatid, nin walba oo ku yiraahda lacag qaado kiiskaaga daboolayaa baan ku yidhi, soo telefoon kale ma haysatid, duuba codkiisa oo dadka uu la wadaag baan ku yidhi, dadkana waa wada indha ku garaadle. Gee baan ku yidhi, dadka u gee.
Laakiin ha yeelin in lagu aamusiiyo.
Ha yeelin in lagu aamusiyo. Waxay igu tiri, "Maami, waa sax." Waxaan ku idhi, "Hal su'aal ama hal mid ma ku weydiiyaa?" "Haa," bay igu tiri. "Fiidiyoga miyaad haysaa?" Waxay igu tiri marka hore, "Haa, waan hayaa." Ilaahay iga sarreeya, aakhiro qabri yar baan gelayaa, been haddaan ka sheegay, kelmad beena inaanu ku daray.
Dee dan kuugu dhex jirtaa ma jirto walaa.
Dambe iguma dhex jirto.
Wixii ay ku tiri noo
Waxaan ku idhi, "Fiidiyoga ma haysaa?" "Waan hayaa," bay igu tiri. "Ma i tusi kartaa?" baan idhi.
Waa fiidiyoga iyada kufsiga loogu geystay.
Kufsiga loogu geystay. Soo anigu waxaan ku yidhi, waxaan kuu hadli karaa markaan wax arko. Ma i tusi kartaa caddayn? Maadaama dee dadkiiba tusisay, maxaa hadhay? Itusi baan ku idhi. Gabadhii fiidiyoga ima tusina. Hal kelmad aan la yaabay oo ilaa hadda maalin horena Mii Cabdi qolkiisaan ka sheegay 2 cisho ka hor. Waxay igu tiri, "Fiidiyoga Daahir Cali Soo baan ka soo qaadayaa."
Oo haya.
Oo haya.
Yah.
Oo haya. Waayahay baan ku yidhi.
See Kale.
Waa ka tegey, waa iga tagtay. "Fiidiyoga ii keen," baan ku yidhi. Sidii bay igaga tagtay gabadhii. Hadday sidii igaga tagtay, waa tii aan qolka Mii Cabdi baan iska tagnay, waan iska sheekaynay. Mii Cabdi baan marka wixii gabadhiina dhex maray markaa
La wadaag.
baan la wadaagay. Gabadhii markay ahayd maalinta aan videoga soo dhigay, muuqaaladu faafayaan, qoraalkayga Snapchat soo dhigay, maalin iiga murugo badnay Ilaahay ma abuurin. Gabadhii saa ana u fadhiyabay igu soo gurtay fiidiyoyada.
Fiidiyoyada kuu soo dirtay.
Laba fiideo bay dalaq iisoo siisay. Labadii fiideo ay ii soo dirtay, saa markaan ugu dhuftay u arkay ma dhammaysana, ayadii baan wacay. Naxdintii baan ayada wacay. Markaasay tiri, "Maami, ma aragtay fiidiyoyada?" Saan ku idhi, "Ma kii kufsiga?" Say tiri, "Haa." Iyadoo ku jirtaan sidaa u furay fiidiyoogii. Fiidiyoga iigu horreeyey baa wuxuu ahaa kan kale. Haddaan arki lahaa wax dhan bay ahaan lahayd, moogtahay.
Qaqabashada iyo gabadha kufsiga loo geysanayo iyo sida la yeelayo iyo cabsi cabsida iyo filinka shidan wixiiba markaan arkay, aniga waa khalkhalay oo waayadii waa ku
Fiidiyoga qof kasta waalay dee.
Aniga waa bad fiidiyogan abatil cimrigay waxaan arko iga hoysiiye, weligay xataa waxuma ooyiniyo wax TikTokta yaalla oo aan u ooyo ilin iga keenay maba jiraba.
Aan kaa dhex galay, weligii anoo aan bururin baa qoraal ku bururay fiidiyogaa darti. Haye.
Dhagayso, anoo sooman baan dhididay oo la labooday oo aan waxaan ku iri waxaan iraada garan waayey. Fiidiyoga in yarba aan daawanayaba waa ilmeynayay. Horta gabadha waxaa loo geystay fiidiyoga ku jirta wax yar maaha, waxay doontaba ha noqotee.
Of course.
Wax yar ma aha gabadhaasi fiidiyogaasi ku jirta inay gabadhaa xaqeeda lagu keenay fiidiyogaasi Ilaahay ku daahirinayana way dhici kartaa.
Way dhici kartaa qof kaloo bini aadana tahay aan iyadaba ahayn.
Iyada ahayn.
Because weji kuma jiro.
Fiidiyoogii iyo wixii markaan arkay, anigii waa khalkhalay, waa hiin raacay, waan yaabay, waan naxay, waxaan sameeyaan garan waayey. Iyadii baan ku celiyey, way ooyeysaa, ma aragtay sida la ii galay, sida la ii yeelay? Ilaahay hal kelmad buu iga soo yeedhiyey oo ahayd kelmad iga guuxaysa oo ahayd fiidiyoga Daahir Cali Soomaan ka soo qaadaya, maadaama igu tiri kelmadiisaa iga dhex guuxaysay. Ayadii baan waxaan ku idhi, abaayoy, fiidiyoga Daahir Cali Soo siduu ku hayay? Soodiga yiri Daahir baan kasoo qaadayaa, sidee fiidiyoga Daahir gacanta uga galay? Anoo khalkhalsan. Waxay tiri, Daahir kama soo qaadine, wiil aanu isnaqaanay ayaan ka soo qaaday. Markii aan su-aashii rabay inaan weydiiyo irada soodigii igu lahaa xalayto Daahir baan ka soo qaadaya, maanta maxaa isbedelay dha isiri. Waxay tiri, maami, xaqiiqadan kuu sheegaya.
Haye, ii sheeg xaqiiqada.
Marka qofkii su-aashiisii waa ka baxaysaa. Su-aasha iga baxda waxaan ku yidhi, ii sheeg xaqiiqada. Haye, igu tiri gabadhii xaqiiqadii waxay igu tiri, waxa weeye xaqiiqadu, maami, videogaasi waa 2023 buu dhacay, falkuna 2023 buu dhacay. Waxaan ku yidhi, fal 2023 dhacay, adiguna sawdigii lahaa falku hadeeruu dhacay oo dadka u sheegaya in hadda lagu kufsaday. Say tiri, maya, dad baa igula taliyey inaan kiiska hadda ka dhigo. Waxaan ku yidhi, oo hadda ma dadka waxaad la hortagaysaa? Hadalkaygu saasuu ahaa. Dadka ma waxaad la hortagaysaa falkani 2023 buu igu dhacay? Dayaab argagax bay igu noqota. Wixiina waa arkaa. Gabadhina wejigeedii markaan fiiriyey iyo iyada wejigeeda markaan ku yidhi fideogani oo siiskuma edekina, kaamiradii caadiga ahayd bay furatay oo wejigeedii iyo wixii oo sida haddeer kaamirada maheshan ay ku tahay waa ka duwan yahay. Wejiga caadiga ah ee FaceTimeka, WhatsApp waa isku yara egyihiin. Gabadhii 2023 buu ahaaba igu tiri, waa kaasaa fideoga Soomaalida ma u sheegaa baan ku yidhi inaad xilligaa fideoga 2023 uu ahaa Soomaalida ma u sheegaa? Soomaalida cidima ogayaa, waa labadii duurnimo, fideogana qoraalkiisa anaa soo dhigay oo haye fideoga ay iisoo dirtay. Soomaalidana u sheegba itiro, isla habeenkiiba waan sheegay inuu 2023 ay tiri fideoga la duubay ee rikaata laygu haystay. Saasaan fideoga usii bahalkeeyey, su-aalo kale ma sii weydiine, khadkii baan ka baxay. Markaan khadkii ka baxay, fideoga usoo duubay, qolkii Mii Cabdi baan tagnay. Marka waxaa hawshaa galay aniga iyo Mii Cabdi iyo Hanad, Mii Hanad.